Isbeddelka cimilada adduunka ee sababay abaaraha soo noqnoqda ayaa keenay in dhul badan oo beeraha iyo daaqaba looga faa'iidaysanayay ay meesha ka baxaan, kuwaasi oo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaanba bulshada saamayn ku yeeshay. Arrintani oo ah arrin aan indhaha laga qarsan karin ayaa waxaa dal ahaan iyo deeg ahaanba muddo hore laga bilaabay in la sameeyo sidii looga hortegi lahaa, iyadoo la isticmaalayo farsamooyin casri ah oo dhulka lagu badbaadinayo. Deegaanka Soomaalida goobo badan oo ka mid ah oo hadda ka hor ay arrimahan waraarka iyo jeexjeexyadu ay saameeyeen ayaa hadda lagu sameeyey dib u habayn, iyadoo la isticmaalayo farsamooyin kala duwan oo casri ah. Hawshan uu garwadeenka iyo xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa goobo badan oo laga sameeyey isbeddel fiicani uu ka muuqdaa. Halkani waa degmada Gursum ee gobolka Faafan, goob ka mid ah oo hadda ka hor ay sameeyeen waraarada iyo jeexjeexyadu, balse markii laga qabtay shaqooyinka xidhkaa hadda dib looga faa'iidaysanayo.
Waxa weeyaan shalay iyo maanta waa laba aad u kala duwan weeyaan. Hadda waxay ku dhex taallaa arbakadu dixdii, shalayna dee waa meel laga tegey oo xataa aan ood loo soo doonanin bay ahayd. Waxa weeyaan taasi waa mahad aan u hayno xukuumaddayada. Waxoogaa in yar oon markii hore annagoo aan ku kala duwanayn baa jirta, waad gaabisay baan lahayn, laakiin kolkii dambe wax naloo macneeyey hal mar un haddii la wada dhiso inuu dumayo ayaa naloo sheegay. Runtii waana qaadanay waxtarkiisa. Waxtarkiisu aad buu u fiican yahay. Waraaradii hadda way joogsadeen, kaas wuu joogsaday, kan wuu joogsaday. Maasha Allah, wallaahi aad baan ugu faraxsannahay. Hadda meeshan waa meeshii iminka beerihii waxaa isbeddelaya ka jira arbakadii dixda dhexdeeda ku taalla, quruxdeedana hadda dee kamarada qaybtaa kale weeyaan inaad waxa weeyaan aad aragteen baan ayaan liqsanahay. Markaa sidaa daraaddeed beerihii dee maanta waxaan dhex fajaasnay waa waraarkii dhexdeeda oo ay arbakhi qurux badan oo maasha Allah ay ku taalla. Awalna daadka dee waxaan beerana maanan haweysanayn, laakiin maanta waxaa noo ballan insha Allah halkan lafteeda inaan ku guro oo aan ma garanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dee waraaradii beeray noqonayaan haddii sidan aan kusii wadno, annaguna dadaalkeena aan la limaadno say dowladdu xukuumadda u dadaashay. Haddaanu dadaal ka raacno berri halka hadda waa laga goosan.
Waxaan nahay annagu shacabkii beerahan lahaa baan ka midnahay. Waxa weeyaan laagahan iyo dhulkan go'ay, waxa weeyaan dhulkanagu dhul dhintay waa. Maanta se tallaabadan laga qaaday iyo hawshan laga fuliyey hawl aan u baahnayn oon weliganaba sugayna weeyaan, to aan dowladda ka sugayna weeyaan. Marka in naloo sii ballaadhiyo hawshaa la qabtay waa hawl fiican, in naloo sii ballaadhiyana dowladdu maan ka sugayna. Dhulkii waxaa ku soo kordhay waxa weeyaan carradii horta way fadhiisatay. Carradii aan rabnay ee labeenta ahayd ee korka ee wax bixinaysay way noo fadhiisatay. Waraaradiina way xidhmeen, dhulkii neefsanayey hadda waxa weeyaan wax neefsi ah oo dambe ma yeelanayo. Waxa weeyaan faa'iidooyinka dhirta aan ku beerayno yaa faa'iidooyinka ugu horreeyeen horta ka helina ka mid ah. Waxa weeyaan dhulkii isu tallowna ma jirin, laysu tallaabayey meel laysu mara ma jirin. Taasina waa qodob labaad oo faa'iido labaad weeyaan, oo maanta halkan manaan mari jirin, inta imikaas waan marraa waan ka talownaa.
Laagahani dhibaatooyinka markii hore nagu hayeen horta bal marka ugu horreysa wax biyuhu noo joogsanayay ma jirin, biyuhu orod bay nagu dhaafayeen. Ta kale meesha jeexjeexa ku dhow ee beeraha ah way naga qallali jireen, wax doogahoo looga bixi jiray ma jirin, wax biyoo noo fadhiisan jiray ma jirin. Laakiin iminka markii xidhiidhka naloogu sameeyey dee horta bal biyihii way noo joogsadeen, beerihii meeshii qallalaan jirtay jeexjeexa ku soo xigtayna qoyaan iyadaa ugu qoyaan badan beeraha. Maxay ahaydaysa meeshii biyihii ay fadhiistay lafteeda faa'iidaan ka helayoo xoolahan kolkaan beerta joogna aan meel kale geyn jireen ka soo waraabinaynay, iminka dee waan ka waraabsanaa beerta iyadiina waan ka shaqaysanaa, saacaddaan doonnaanu neefka ka waraabinaa. Faa'iidooyin badan buu horta xidhxidhkan iminka beeraha naloogu sameeyey, faa'iidooyin fara badan oonaan heli jirin baan ka helay. Iminkana waxaan weliba dowladda ka sii codsanaynaa inay xidhxidhigaa noo ballaadhisa si uu dhulku noogu fadhiisto.
Hawshii xafiiskii iyo waajibaadkii saaraan horta way ka soo baxeen, way qabteen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, iyaguna hawshoodii iyo waajibaadkoodii horta way ka soo baxeen. Inay sii ballaadhiyaanna maanta macnaha waan ka codsanaynaa oo sii ballaadhiyaan dhulkani. Macnaha maanta hawl bay ka qabteen, laakiin hawshiisu haddana ma dhow, hawlo badan oo waxay weeyaan in laga qabto u baahan yahay jirta. Intaasoo beerood baa afka soo saarta, waan ka faa'iidaysanaynaa, waanan ku rajo weynaa. Waxa weeyaan in naloo sii ballaadhiyo, annaguna aan ka faa'iidaysano. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waa kaas dhirtaas aan ka beeray, anaa hadda ka hor maxaa mayna dhali jirin dee.
Waxaan soo wada eegaynay bal shaqooyinkii la qabtay, gaar ahaan shaqooyinka laga qabtay xidhxidhka dhulka, ay ugu horeeyaan meelaha laga qabtay masonry check damska ama bacaad iyo biyo celiyaha oo dhisma oo masonry ah iyo biyo baahiyaasha, waxaan ama afka qalaad lagu yidhaahdo water spreading weirs, oo ah biyo baahiyaal, kuwaasoo ah dhismayaal lagula dagaalamayo carra guurka iyo jeexjeexyada dhulka, gaar ahaan Jeexjeexyada iyo carraguurka saameynaya dhulbeereedka iyo dhul daaqsimeedkaba.
Tuulada Garbi ee degmada Qabri Bayaxa ayaa sannado ka hor ahayd goob xaalufa oo ay bulshadu ka tegeen, balse markii laga qabtay shaqooyin lagu badbaadinaya dhulka, hadda isbeddel fiican uu ka muuqdo.
Dhulkani wuxuu ahaa dhul aan ka tagnay oo maanta beer iyo meel xoolo daaqaan iyo haba yaraatee aan lahayn, wax loo mohdaba aan lahayn bay ahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laakiin eegga dhul aad beer ka dhigato, xoolihii ay kuu daaqaan, aad u mohoto oo maanta aad dhul beer ka dhulbeereed aad ka dhigato ayay horta ka dhigtay xafiiskan beeruhu. Waxaan u mahad celinayaa xafiiska beeraha iyo dhammaan inta ka shaqaysa oo dhan baan runtii u mahad celinaynaa. Waxaan aad uga rajaynaynaa inay sidaa ay wax noogu qabteen, xafiiska beeruhu uu noogu qabtay, inuu maantana de kolley nooga sii dadaalo, uu dadaal noo sii muujiyo, annaguna aanu dadaal muujinno oon dadaal annana ku darro, wax yaga xoogga iyaga ku darsanno.
Waxay nagu hayeen dhibaato fara badan bay nagu hayeen. Waddankan iminkaan halkan dhulkan iminkaan taagannahay dhul qodaal daaye, duunyadiina waxa kamayna cunaynin, waa laga qaxay. Dadunba magaca iskala macnaha beera unbay waa ahaayeen, dee waa laga tegey. Khayraadkan yimid dartii ayaan ugu soo noqonnay. Markaa xidhxidhkan iyo sibidhkan iyo soolbaandhigan kale ee ka korreeya ee dhirta lagu bixiyey ayaa faa'iide iyo maaragtay najiito fiican ayaan ku aragnay. Sidii darteed baan dhulka iminka u qaramaynoon qardo hor laho iminka aan qodayno ayuu noo noqday oo cusubba. Markii hore carruurtaa ka sambirraxaysanaysay, waraaruu noqday. Abaartii kolkii ay badatay ayuu dhulkii nabaadka ka tegey, wada waraar buu noqday. Xoog iyo awoodaan kaga qabannana waan weynay. Markaa sidaa darteed waxa weeye khayraadkan iminka maaragtay noo yimid faa'iide fara badan, faa'iido badan baa isbeddeshay.
Muddada uu jiray waxaa iska beddelay dhulkii beerta ahayd een beer ahayn yaa eegga beer ah oo la qodanayaa oo sarci ku yaallaa oy xoolihii wax ka cunayaan. Eegga muuqaalkiisa ninkii arkaa uu arkaa, laakiin wakhtigii hore meel beerihii iyo meel loo mohdo midna ma ayna ahayn, midna ma ayna ahayn. Markaa waxaan ka rajaynaynaa inaan iyaguna xafiiska beeruhuna sidaa u dadaalay, dadaalka sameeyey, waan u mahad celinaynaa inuu isna siina dadaalaan u mahad celinaynaa.
Beeraha waxay ugu baxayaan roob baa xukumay imika. Waa dhul bannaan oo qaran oo siman buu noqday. Waraar buu ah markii hore, wuu xumaado, waan ka tagnay. Meelo kale aan qodqodanayno oo meesha yar saban carracasyowgaan u baxnay. Markaa waan ka tagnay. Imika 3 sano laga bilaabo waan ku soo noqonnay. Dhulkii waan qaramaysanay, waxaana noo hagaajiyey weerkana noo hagaajiyey, geedkii baa noo baxay, waxa baxay daaqii baa baxay, dalagii baa baxay. Waan faa'iido fara badan baan ku qabnaa markaa.
Shaqooyinka xidhiidhka ee laga qabtay tuulada Garbi ee degmada Qabri Bayax ayaa isugu jira kuwa lagu qabtay xoogga dadweynaha iyadoo laga faa'iidaysanaya barnaamijka badbaadada shabakadda wax soo saarka ee PSNP iyo sidoo kale kuwo kale uu ka fuliyey xafiiska beeruhu.
Marka ujeeddada ugu weyneen halkan maanta degmada Qabri Bayax u nimid ee gobolka Faafan waxay ahayd mashruucan damaanaqaadka cuntada ama PSNP loo yaqaano, waxyaabaha lagu fuliyo xoogga shacabka ee ay wadaan ayaanu u nimid halkan si aan usoo kormeerro. Arrintaas kolley laba arrimoodba dawey ka tahay. Waa midee macnaha jeexjeexyadii iyo dhibaatadii ma garanaysaa ee dhuldaaqsimeedka soo gaari lahayd dawey ka tahay. Dhinacii kalena shacabka laftiisa iyagii oo arrintaa ka shaqaynaya haddana maaragtay nolol maalmoodkoodii inay ka raadsadaan ayay noqonaysaa. Marka bal qaabka ay maaragtay hawshaas xafiiska beeruhu u fulinayo in macnaha mashruuca lacagtiisii dadka gaadho, si fiican u gaadho, iyo shaqooyinka lasoo qaban inaan indhahay kusoo aragno. Ujeeddada kormeerkanagu waa arrimahaasa ugu waaweynaa.
Faa'iido weyn ama wax weyn ay samaysay goobtan aan joogno iminka kaynta runtii wax weyn lagu sameeyey jeexjeexyada ama wax weyn muxuu ahaa dalagan iminka lagu sameeyey xidhiidhka laga sameeyey. Dee hadda ka hor waxay ahayd meel bannaan bay ahayd runtii. Iminkan waad aragtaan faa'iidooyin fara badan bay leedahay runtii. Dhinac waxa weeyaan muxuu ahaa cagaarintii bay qayb ka tahay, dhinac jeexjeexyadii iyo biyihii bay iyada lafteedu waxa weyn muxuu ahaa ay xajinaysaa oo jeexjeexyadii iyo waraaradii biyihii xoog ku sameey ku marayay ayay xajinaysaa. Marka waxay noqonaysaa meel wax ka baxaan. Dhanka kalena runtii bilic ahaan iyo muuqaal ahaanba way fiican tahay. Ta kale shacabkana dee faa'iido u tahayo in waxa weyn muxuu ahaa dhaqaale iyaga laftooda uu kasoo galo oo iyaga laftooda nolol maalmoodkooda iyo waxooda ay ka helaan. Marka runtii programkan program aad u wanaagsan weeyaan. Degmahaan aad baan ugu faraxsanahay runtii inuu ka howlgalo, annaguna aan shaqooyinka ama kaalinta naga aadana ka qabno. Marka qorsho saas u ah.
Sitekan oo ah meel uu geli weyn uu ka jiray oo dhulbeereed badan halkan ku baabi'inayay, xafiiska beeraha isagoo adeegsanayo projectyada xafiiska beeraha ka jira ama fundiyada xafiiska beeraha dhexdiisa ayaa waxaan ka fulinay Water spreading weir uu xafiiska beeruhu ka fuliyey si loo dayactiro dhulkan oo ahaa dhul waraaradu ay dhibaato badan u geysteen. Marka maanta waxaa alxamdulilaah inaan dul joogno dhulkii laga shaqeeyey oo intay waraaradii aasmeen dhul beereed noqday oo la beeranayo. Beerahan hadda aan joognana ay ka mid yihiin. Marka arrintan runtii aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waa kormeer guud oon hadda aan wadno.
Si guud shaqooyinkan xoogga dadweynaha ku qabanay waa shaqooyin loogu talagalay in bulshadu xooggooda looga faa'iideysto oo mataqaanaaye lacagna lagu siiyo, oo bil kasta lacag baa lagu siiyaa. 6 bilood bay markaa shaqeeyaan. Tirada guud ee mashruuca ka faa'iidaysataa waa 32,978 loogu talagalay oo bil kasta lagu siiyo. Si guud markaan taa kasoo tagno, mashruucan hadda dul taagannahay water spreading weirs baa la yidhaahdaa. Sanadadii ugu dambeeyey water spreading weirskan waxaa loogu talagalay waa biyo baahiyaal loogu talagalay in mataqaanaa meelaha waraarada ah ee gaaliga ah in mataqaanaa ay soo celiyaan ee dhulkii nabadguuray inay soo nabadguurkii soo celiyaan. Marka wiirashani waxay ka qayb qaateen dhulkii boqolaal sano ka hor laga guuray ee laagaha noqday in mataqaanaa ay soo noqdaan. Oo hadda beertan halkan aan dul taagannahay dhowr sano ka hor waxay ahayd meel waraara oo sidaad arkayseen xubinka lahi uu ka guurayba, laakiin maanta waraarkii wuu baabiiyey weerkani, beer bayna noqotay oo in lagu soo hirto. Markaan waxaan rabnaa hadda kadib in maadaama aan aragnay faa'iidada uu mashruucani leeyahay in meel kasta oo waraar ka jiro inaan u bedelno water spreading weirska. Halkaan markii hore ka isticmaali jirnay gabion construction wax la yidhaahdo oo silig ah oo dhagax lagu ridi jiray, oo mararka qaar haddii daad badan uu soo maroo kale uu qaadi jiray. Marka laakiin hadda tayada mashruucan markaan aragnay iyo wiirashan, waxaan isla qaadanay hadda kadib qorshihii ahaa in meelaha waraarada oo dhan ee gaaliga oo dhan inaan u bedelno wiirashan.
Marka sababta shaqooyinkan loo qabanayo, ujeeddada ugu muhiimsan waxay tahay inay dhulkii daweyso ayna kor u qaaddo wax soo saarka. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan hadda arkayno dhulkii shalay waraarka ahaa oo maanta la beertay. Ujeeddada xidhxidhka loo samaynayana waa in habnololeedka bulshada ay wax ku soo kordhiso. Meel haddaynan habnololeedka bulshada waxba kusoo kordhinaynin, dee ka shaqaynteeda faa'iido ma yeelanayso. Marka markii meel kharash la geliyo ama xoog la geliyo oo dadkii ay ka shaqeeyaan, waa inay noqoto meel habnololeedkii bulshada wax kusoo kordhinaysa. Marka tani waxay makhraati cad u tahay shaqooyinkii la qabtay inay habnololeedkii bulshada ay wax kusoo kordhinayaan. Marka runtii aadna waan u bogaadinaynaa guddiyadii joogtada ahaa ee golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida, way nala socdaan, maamulkii degmada iyo weliba maamulkii tuulada. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaantaana inaan shaqooyinkan aragno. Kolley kuma filla intan, in lasii ballaadhiyo oo lasii wado waa loo baahan yahay insha Allahu. Guud ahaan xafiiska iyo dowladduna wixii karaankeeda iyo degmaduba iyagoo iswada kaashanayo in ma garanaysaa laga sii qabtaan rajaynaynaa.
Degmooyinka Dhagax Buur, Shaykoosh iyo Birqod ayaa iyaguna laga fuliyey shaqooyinka xidhxidhka ah, oo sida ay sheegeen bulshadu goobihii hadda laga fuliyey dib looga faa'iidaysanayo wax soo saarka beeraha iyo daaqaba.
Dhulka waxyeelo badan baa markii hore ku timid. Waxaa jiray beeraha qaar 30 sano, 27 iyo laga qaxay oo beero meel ahoo la nacfsan jiray oo caruurxaas lagu masruufsan jiray bay ahayn. Marka waa laga qaxay. Marka wixii laga qaxay waa la qabtay eegi ilaa saddex afar fiis baa la qabtay. Wax degmadu ay qabatay iyo wax haddaan Ilaah laga waan heer deegaan ba ahaa, labadabana way lahayd. Marka dhulkii kolkii la qabtay dadkii lahaa tacab buu ku soo noqday ee ka qaxay. Marka ilaa laba saddex eegabiyeeyo oo dayriya guba sarci badan iyo caleen badan baa laga goostay. Marka sanadkan oo biyuhu ay ilaa xad ahaayeen bay meelihii la qaybo ka mid a yay dhaawacday. Marka caleemo badan iyo hadhuur badan oodan xasrigiisa garanaynin alaankanba wuu ku yaalaa. Marka wixeeda inteeda badanna way bad qabtaa. Meelahaas yacni googoostay ee jaxjaxa noqotay ee fokaday biyuhu maadaama miisaan lahaayeen inaa yacni naloo qabto oo degmada waxay qaban karto naloo qabto. Haddii ay degmadu ay qaban kari weydana ilaa heer deegaan ayaan ka codsanaynaa.
Dhulkan waagii hore dee dhul haruurka ka baxaya anu waan garanayaa, haruur cadadaala ma ahayn. Dadka qaarkii waxaan garanayaa 150 kiintaal isagoo halkan uga baxday, waan taagnaa anugu, laygama sheekeynaya, waa goobjoog baan ahaa. Haddana haruurkii saas aha kama baxo, laagaa dhacay, shimbiro aan maarata waa saayidina way jiraan. Howlahaas maarata dee way iska badan yihiin beereed mushkiladeedu. Marka waxa weeye intan dambe hadda deegaanku aad bu maaragtaa loola shaqeeyaa ama dowladduba Tu federaal iyo tu haddii la yidhaha aad baa noola soo gaadhaa. Waxyaabahan oo dhan iyagaa gacan lagu siiyey. Waagii hore dadka ayaanba intuu qaato iska xidhi jiray, hadda waa nala garab baa nala siiyaa. Marka waxa weeyaan inaad sii wadaanna waa maaragtaa jecel lahay. Dhibabkaasaa maaragtaa jira. Howlaha waxaan doonaynaa inaydaan ka caajisin, inaad wax nala qabataan. Waa laga kici lahaa hadda. Waad aragtaan indhihiin looyinka dhowra dooxa, meel aynu beeri ka muuqan ma jirto. Haddaan saa la samayna waa laga qixi lahaa. Waxaa weeye inaad nagu soo noqnoqotaan oo wixii kal hore aad qabataan oo saa ku wadaan ubay beerahaas iyo dadkaas ugu degayaan. Marka waxa weeye waan idin mahadnaqaynaa, aadna waad noola joogtaan, dadaalkiina idinkuna waad ku sii daraysaan, annaguna qaylada iyo maaragtaa war soo gaadhada waan wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Degmada waxaa ka jiray dhibaatooyin badan oo xagga jeexjeexyada dhulbeereedkii oo laga tegey, isitallowgii qabaleeyada oo jeexjeexyo ay gooyeen. Marka waxaan si fiican uga faa'iidaysanay weerarka uu sameeyey xafiiska beeraha heer deegaan, kuwaas oo aad tayo u lahaa. Kan aad aragto imika waa 2015-kii baa la sameeyey. Dee dhulkii wakaas wuu hagaagay oo beerihii imika ku aad arkayso. Hadda ka hor waxaa kaloo jiray, waxaa laga sameeyey qabalaha, ma garanaysaa, Karindabayl, waxaa laga sameeyey ku kale qabalaha Raadooyo, waxaa laga sameeyey Wejiwaaji. Marka waxaan sii codsan lahayn in kuwan oo kale aad loo sameeyo. Hadda toga iyo dhulbeereedka kale markii loo kaco, jeexjeexyo badan baa jira oo aad u go'doomiyey beerihii iyo dhuldaaqsimeedkiiba. Marka aad baan usii codsan lahayn in naloo sii kordhiyo. Kuwii hadda hore la sameeyeyna faa'iido badan baan ka helnay. Hadda roobkii u dambeeyey magaaladu way rogman gaadhay, lacagtii dhannayd waxay u wajahday xagga magaalada u noqotay. Marka iyada laftarkeeda in laga qabto magaalada awood xitaa dadka shacabka isqabashadooda iyo mar shaqaalaha, magaranaysaa, dadkii BSMB qaadanayay mushaarka ay isku dayeen inay xidhaan baa jirta. Wixii ay xidhaan iyo wixii dhan way dul martay. Marka in awood naga baxsan bay la timaadee in wax naloo qabto iyadana waan ku rayn lahayn.
Fulinta mashaariicdani ayaa ah kuwo la rabo in dhulka lagu badbaadiyo islamarkaana bulshada loogaga faa'iideeyo.
Sidaad arkaysaanba waxaa laga qabtay shaqada aad arkaysaan baa laga qabtay. Laagtan oo laagtii maaragtay goohdii baa ku soo darta. Laag weyn bay ahayd. Waxyaabaha ma garanaysaa ee laga qabtay waad u jeedaan oo maxaan ku dhahdaa gebigaa aad arkaysaane weyn dee laag weyin bay ahayd. Hadda in la xidho oo la celiyo ayay ujeeddada u weyna xafiiska beeruhu ahayd, wayna ku guulaysteen runtii. Sidoo kale waxaan soo marray degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay ayaa soo marray. Isagana ma garanaysaa waxaa laga sameeyey biyo ceeliyaalkana waa laga sameeyey, biyo baahiyaal baa laga sameeyey. Waxaa kaloo soo marray iyadana degmada Birqod, qabaleega Goomaar gaar ahaan, oo iyadana shaqadan oo kale uu xafiiska beeruhu ka fulinayay. Markaa si guud markaad u hadasho, runtii dadka ku nool degmooyinka Sheegoosh iyo degmada Birqod iyo degmadan ma garanaysa haddaan ku sugannahay oo maaragtay qabaleega Lebiga iyo kan kale ee Hoodaalaba aanu soo marray, shaqooyinkan ayaa si siman uga socday. Shaqooyinkanna waa kuwo ma garanaysayay bulshada halkan degan runtii wax u taraya oo wax uga qabanaya beerihii iyo maaragtay laagagan sii maaragtay badanaya.
Marka waxyaale waxaa jira wax degmada awooddeeda ah iyo wax ka weyn baa jira oo qayb naga awood badan baa jira. Qaybta degme ahaan aanu awoodno waanu qabanaynaa haddii la waanu ku dhex jiraa. Ta kale ee naga awood badan waxaanu codsanaynaa haddii la yidhahdo xafiiska beeraha heer deegaan iyo hay-adaha ay khusayso, cidda ay khusayso, inay wax nagala qabtaan si dadkii tacabkii ay sameeyeen uuna khasaare u noqonin oo ay shaqadoodii usii wataan. Waxaa jira oo kale jeexjeexyo, annaga kuwan dowlad ahaan waynu qabannay oo waa la qabtay, waxbaa laga qabtay, inkastoy daadadku wax yeeleeyeen. Hadda kuwo kaloo aanu lahayn baa jirtay aad usii gudubtaan oo degmada Dhagaxbuur weliba tuulada Hoodaale ku soo faafayo oo kale. Marka kuwa iyo kuwanba in intii tabartanada annagu waanu qabanaynaa oo taagtanada degme ahaan waanu u taagannahay hadhiya habeenba. Bulshaduna way, maxaan ku dhahay, way shaqaysaa, si fiican bay barnaamijkan uga qayb qaataan, si fiican bay u fahmeen. Laakiin wax awooddanada ka badan inay hay-adaha khusayso iyo xafiiska beeraha heer deegaan ay wax nalaga qabtaan baan rajaynayna. Aad iyo aad baad mahadsan.
Sidaad la socoteenbo, maalmahan waxaan ku jiray safarro aan ku dulmeerayna shaqooyinkii xafiiska beeruhu uu fuliyey, gaar ahaan waaxda khayraadka dabiiciga ah.
Ay ka fulisay degmooyin kala duwan oo deegaanka ah, annagoo ay nagu weheliyaan socdaalkan kormeerka ah xildhibaano ka socdo guddiga joogtada ah xafiiska xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaanu kormeeraynay degmooyin kala duwan. Sidii hore aad ula socoteenba, waxaan soo kormeeray degmooyin ka tirsan gobolka Faafan, sida degmada Gursum, degmada Shabeelley, meelo ka mid ah degmada Qabri Bayax iyo meelo kale oo aan ka tagnay maamulka magaalada Jigjiga ama duleedka magaalada Jigjiga, sida Kaalamardha iyo Boolidiid. Haddana labadii cishe u dambeysay waxaan kormeeraynay degmooyin kala duwan oo isugu jira gobolka Qoraxey iyo gobolka Jarar. Gobolka Qoraxey waxaan soo maray degmada Shaygoosh oo aan ka hirgelinay shaqooyinka xidhxidhka dhulka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan biyo baahiyaasha oo lagula dagaalamaya carro guurka iyo biyahan beerihii dhaafayo ee dhex ordayo. Marka degmada Shaygoosh kuwaasoon ka hirgelinay biyo baahiyaashaasaan soo booqannay oo gobolka Qoraxey ka tirsan. Kadib haddana waxaan usoo gudubnay gobolka Jarar oo degmada Birqod tuulooyin ka tirsan, gaar ahaan tuulada Goomaar oo aan ka hirgelinay bacaad iyo biyo celiyaal ama waxaan loo yaqaana masonry check dams oo si biyihii iyo carradiiba loo celiya ah ayaan ka hirgelinay sanadkii hadda ahaa 2015. Marka iyaguna waan soo eegnay bal sida ay tahay tayadoodii, iyadoo ay markaa xildhibaanadii guddiga joogtada ahaa, gaar ahaan guddiga horumarinta ee reer miyiga ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, ay nala socdaan xubno ka mid ah. Waan soo eegnay siduu dadka wax ugu taryahay, bulshadiina waan macnaha waan la kulannay, inkastoo aynan ku fillayn dee in lasii ballaadhiyo shaqadan.
Runtii meeshan aynu taagannahay waxay laba marxaladood bay soo martay. Marxaladdii ay soo hore ay soo martay, waxay soo martay dhul laga guuray bay soo martay. Dhulka laga guuray waxaana sababay jeexjeexyadanaa sababay. Waxaa jirta 30 sano ka hor inaan dhulkan la haweysan jirin. Waxa weeye 30 sano wixii ka dambeeyey aan la haweysan jirin dhulkan. Waxa weeye loogana guuray jeexjeexyadan looga guuray. Dadku xataa heer waxay gaadheen ay ka quustaan inay dib wax u tabcadaan oo ay u beertaan. Runtii waxa weeye mashruucan BSMB iyadoo laga faa'iidaysanayo oo bulshada looga faa'iidaynayo, waxaa la sameeyey, maxaan ku yidhahdaa, xidhxidhka ama wiirarka waxa la yidhaahdo. Wiirarka waxa la sameeyey laba qaybood baa ayaa sameeyey. Xafiiska beeraha degmada Dhagax Buur qayb buu lahaa, qaybna xafiiska heer deegaan baa lahaa. Qaybihii labadii qaybood waa lagu faa'iiday baan odhan karaa. Bulshadiina waxay noqotay inay hadda kadib ay dib rajo u gasho inay, maxaan ku idhahdaa, ay dhulkii beertaan oo ay tabacii ay dib ugu soo noqdaan. Sababtuna waxa weeye waa dhulkii markii la xidhxidhay ee, maxaan ku idhahdaa, taabac la geliyey ee xidhxidhkii la sameeyey ee wiirarkii la sameeyey, inay ciiddii qabtaan. Waxa dhacday maalmihii la qabanayay hore bulshadu way la yaabanaayeen, waxay lahaayeen dhulkan sidee loo qaban karaa, maxaa la iskaga lugeyn bay lahaayeen. Haddana markay arkeen ee shaqadii la qabtay, dee way arkeen beerahoodii oo sidoodii ugu soo noqday bay arkeen. Waa shaqo fiican oo, maxaan ku idhahdaa, dowlad ahaan aynu qabannay, dadweynuhuna moraal ku heleen, barnaamijkan dalag iyo daryeel la yidhaahdana dhiiri gelinaya.
Guud ahaan marka horumarinta khayraadka dabiiciga noocyadiisa kala duwani waxay saamayn toosa ay ku yeelanayaan marka iyaga la hormariyo horumarinta ama wax ka beddelka habnololeedka bulshada. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqayaa xafiisyada bahwadaagta ay khusayso iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta nala ah, kuwa dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynbo, sidii guud ahaan horumarinta khayraadka dabiiciga wax looga qaban lahaa in xoogga la saaro, hay-adaha kala duwan ee dowladduna ay nagala qayb qaataan sidii howlaha loo xoojin lahaa, maadaama oo hadda jihada loo socdo ee xukuumadda iyo dowladduba ay tahay sidii dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadka waddanka, wax soo saarka waddanka looga faa'iidaysan lahaa, isku filaansho aan u gaari lahayn. Howlahaasoo dhan marka si aan u gaadhno waa inaan khayraadkeenna dabiiciga ka jirana aan ilaalinno, kii dhibaato gaadhayna sidii aan uga shaqayn lahayn ee aan wax ugu kordhin lahayn aan falankeed qabanno. Intaa marka aan samayno ayay habnololeedka bulshadeennu aan wax ka beddelaynaa, isku filaansho aan gaadhaynaa, Maxaan ku dhahay, wax soo saarkeennu uu kor u kici, adeegyadeena bulshadu ay kordhi, oo dhibaatooyinka ku dhacaya adeegyadan bulshada oo dhan, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waddooyinkii la marayey, hadday noqoto goobihii waxbarashada iyo isbitaaladii iyo wixii oo dhan iyo isu socodkii oo dhanba, markaasaan dhammaanteen kor u wada kacaynaa. Marka waxaan isleeyahay bayska aan rabno inaan wax ka beddelno waxaa weeye deegaankeenna khayraad noocyo kala duwan oo khayraad dabiici ayuu hodan ku yahay. Marka si aan ugu jahayno bulshada in khayraadka dabiiciga laga faa'iidaysto, si habnololeedkeennana aan u horumarinno, waa inaan isku dayno dhibaatooyinka iyo dhaawacyada iyo khataraha soo gaarayo khayraadka dabiiciga sidii wax looga qaban lahaa inaan xoogga saaro.
Marka laga tago farsamooyinka casriga ee dhulka lagu badbaadinayo, waxaa kaloo iyadna dalka iyo deegaankaba ka socda qorshaha dhaxalka cagaaran ee lagu soo saarayo dhir kala duwan oo bulshada manfacaad u leh iyo sidoo kale kuwo kale oo loo isticmaalo qurux iyo qaybo kale oo waxtar u leh bulshada iyo bay'adaba. Haddaba xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida diyaariyey goobo kala duwan oo lagu xanaaneeyo dhirtu ay ka mid tahay goobtan Ceel Baxay ee duleedka magaalada Jigjiga, oo ay sanadkan diyaar ku yihiin 300,000 oo geed oo la rabo in loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada deegaanka.
Eegana maanta waxaan dhex joognaa runtii meeshii, ma garanaysaa, dhulka barbaarinta dhirta loogu talagalay oo xafiiska siteka ugu weyn ee xafiiska beeruhu uu leeyahay baan maanta kormeer ku nimid. Maadaama xilli roobeed lagu jiro, runtii dhir badan oo waxtar u ah la deegaankeenna oo ma garanaysaa barnaamijkan cagaarinta dhaxalka, ma garanaysaa, cagaaran ee maarata qayb ka ah ayaanu maanta dul joognaa. Runtii waxaan degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinkaba, ma garanaysaa, u sheegi lahayn runtii, maadaama oo si free ah oo bilaash ah oo u bixiyo xafiisku, isla mar ahaantaana dhirtan lacago adag oo maarata fara badan lagu bixiyey, in maadaama xilli roobaadka lagu jira inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qaataan. Waayo markii aan weydiinay wax lacaga iyo waxaad ku xidhaan miyay jirtaa, maya, waxay yidhaha warqad official baa lasoo qoranayaa. Xataa dadka caadiga ee shacabka iyo, ma garanaysaa, xaafadda iyo shirkadda iyo, ma garanaysaa, degmooyinkuba way qaadan karaan. Maadaama xilli roobaad lagu jiro, fariinta ugu muhiimsan een u gudbinayo 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo ee deegaankeenu ka kooban yahay in ay ka faa'iidaystaan oo, ma garanaysaa, si ay cagaarinta qayb ay uga noqdaan inay qaataan ayaan maaragtay arrintaasaan usoo jeedin lahaa. Annaguna runtii shaqooyin dee muhiima oo xafiisku qabanayo ayaan meesha ku soo aragnay.
Sanadkan waxaan halkan ku diyaarinaynaa qorshe 300,000 oo geed aan kusoo saarayno. Goobtan hadda waxaa ku diyaara ilaa geeda tiradoodu dhan tahay 200,000 oo geed. Hadda boqolka kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda inaan preparationkeeda geli doono, laakiin hadda waxaan rabnaa SRTV iyo barnaamijkan aan rabo inaan uga faa'iidaysano keliya inaan, maadaama xilli roobaad lagu jiro, in xilliga roobaadka dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinkaba inay xaggan ay ka heli karaan geedo badan oo iskugu jira geed midhood iyo geedaha kale ee loo isticmaalo bilicda maamul magaalooyinka. Marka guud ahaan waa sidaa, waa qayb ka mida barnaamijka geedahan. Yani aan waxoogaa yar tilmaamo, waa ilaa waxaa yaalla geedo 17 nooca oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto in loo isticmaali karo bilicda maamulka magaalooyinka iyo meelahan carraguurka ba aan uu ka jiro oo iyadana geedihii lagaga hortegi lahaa ay meesha diyaar ku yihiin.
Farsamooyinkan casriga ah ee lagu badbaadinayo dhulka ee uu garwadeenka iyo xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhul badan oo hadda ka hor ay saameeyeen wararadii jeexjeexyada dib soo celiyey lagana faa'iidaysanaya. Waxaana mustaqbalka la rabaa in la gaadhsiiyo goobo kala duwan iyadoo la raacayo daraasaadyo cilmiyeysan oo lagu xaqiijinayo goobaha u nugul sidii loo badbaadin lahaa.